Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ayaa waxay maanta booqasho ku tageen magaalada Laasqoray ee bariga Sanaaga, iyadoona halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laasqoray iyo maamulka deegaankaasi, iyagoo shacabka ku dhaqan deegaankaasina ay si aada ugu farxeen booqashada uu ku yimid madaxweynaha Somaliland magaalada Laasqoray, oo iyadu noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii Soomaaliya madaxweyne Somaliland ah uu booqasho uu ku tago magaalada Laasqoray ee bariga Sanaaga. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxay hadeertole kusii jeedaan deegaanada Badhan, Dhahar oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, iyadoona la filayo in madaxweynuhu gaadhayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Safarkan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo oo dhowaan uu ka bilaabay magaalada Boorame ayaa waxa uu noqonaya midkii ugu ballaadhnaa ee tan iyo markii talada dalkan uu ku guulaystay uu ku soo maro qaar ka mid ah gobolada dalka.